Sidooda u xor ah, hal qof inuu ku hortaagnaado oo qolol Daarood ku kiciyo oo dad kale cagahooda ku istaajiyo, Sacadna uu dhabarka uga taagnaado, ayaguna ay u aamusnaadaan oo dadka ku xadgudbo, ee haddii lagu dacweysan cesho karinay dhahayan annagaa ka baqayna, aa dhibaataba ah. Qof Sacadahoo maanta qofkaas intuu ugu tagtay cesho karaa ma jiro, ayaguna kama nabadgelayaan. Bal wiilashii Sacadee wada gabyaayaa, wada meekarada ama si wada bahalkiya ee qol inta furtay Habar Gidirtii kale la challenge garaynaya iyo Hawiyaha kale iyo Soomaalida kale keena. Sacad wuu gumaystay, heeriyow saartay, wuu ku habsaday. No one can talk ayuu leeyahay. Who can talk? Yaa hadli kara? Kuma hadli kara ayuu Sacad la hortaagaya. Ma fahanteen? Marka meeshan waxa yaallaa waxay tahay, aniga waxaan rabaa inay beesha Sacad sidii Soomaalida kale u laandheereyso, wiilasha qolalka furtaan, la challenge gareeyo, sida dadka kale loo wada ahaado. Sacad lacagna waa haystaa, meekaro waa leeyihiin, aftahana waa yihiin, rag iyo dumarba, laakiin xor maaha. Ninbaa ku habsaday, wuu yeeshay, wuu yeeshay shay uu leeyahay oo beesha Sacad ay noqoto, wuu ku habsaday. Hadda wuxuu u tubaraacaya gabadhi yartaayadoo Sacdiyaheeda u tubaraacaya maanta, gabadhii yareedoo hadda soo kacday ee Sacdiye Galmudugaheedu u tubaraacayay. Wuxuu ku arkay iyadoo la joogta gruubkii Sacadka caanka ahaa ee reer Muqdisho. Dhallinyaradii ayaa waxay la joogeen Garyaqaan. Gabadhii yareedu uga dhex jeedaa marka: "Adeer hebelow, adeer, ma ogtahay in saraakiilu naga dhimatay? Ma ogtahay inaan agoon leenahay? Ma ogtahay inaan kan leenahay?" Waxa uu ku hadlayaan la yaabo. Gabadha yartaa saraakiisha loo tirsanayo iyo agoonta loo tirsanayo iyo howlaysaba shuqul ku lehenaysa qaadi karin ee laleeyahay ma ila caawiday oo la jimaysanaya ilmihiisa la egaan la yaabay. Sacdiya Galmudug ilmihiisa la egta asuu la challenge garaynaya. Waa oday 60 jiro asaasaqay, meel alle meeluu ku hadlaya iyo cidduu ku facyahay ma yaqaano. Aniga uu yidhaahday, "Adeer, anaa mudnaa in la cimaamado ay itiriyo," yiri. Ilaa wuxuu ku arkay Garyaqaan inay ag taagantahe. "Ma ogtahay in saraakiilu naga dhimatay? Agoon inaan leenahay sow ma ogti? Agoonti ma ila caawiday? Weligaa tan ma ila samayday?" Gabadhii la tirsahaa waa halka gabar ee halkaa ka istaagtay wiilkii u tagtee Sacad. Gabadhii meeg u qaatay. Xataa rag badanaa meesha fadhiya, Calikey iyo Shiikh meel taagan iyo guruub ragahoo tiro badan oo Sacadaha la jooga. Gabadhii keliya meeg u qaatay, ilaa dumarka adkaa la yiraaha. Gabadhii meeg u qaatay. Ma fahanteen? Bal marka Sacdiyo Galmudug maxaa iyada sargaal dhintay iyo cunug agoona iyo ka gala, iyadaaba gabar yaroo hadda soo kacaysa eh, maxaa hawshaas ma iyada gaartay u taallaa? Dadka mas-uuladahay u taallaa waxa uu ka hadlaaya. Gabadha yartaa ayadaaba waqtigeeda ku jirtee, ma ayadaaba hawshaas u taallaa? Ma ogtihiin? Gabadhii maanta la challenge karayay. Hadda qof Sacadihe gooni u baxayee aan asaga meel isaga uusan markaa ku faraxsanayn tagaa, dhulkuu la gelayaa. War Sacadoo hal mar inta kacdaan, nafta maray go'daaye, iska riixa midkan oo markii uu qofkiina ataago. Sacad hal hal xabaan ini siinayaa, hal kaarta ah. Hal qofoo Sacada markuu ini kaga dhego, dhinac ka wada mara. He can't, waxba ma samayn karo, wuu istaagayaa. You divide, yuusan qaybin inuu ku samaynin. Istaaga, rag ha soo baxaan, ninkan hadalkaas naguma matala dhaha. Laakiin qofkii saa u soo baxee hadla, ninkii saa u soo baxee hadla, garabkiisa ka muuqda. Dhammaantiin waa u banaynaysaan, keligiis baad uga dhigaysa. Hadda rag hadlaa way jiraan, laakiin waa loo baneeyey. Cabdimaaligaa ku jira ragga hadla, Kinki TikTokaa ku jira, rag badanoo Sacda way hadlaan, laakiin day Sacadka kala ka kala cararaya. Sabab ma taqaaniin? Way ka baqayaan asaga inuu ayagii ku daro. Marka halkii wiiloo yiraa "War waa qaldan tahay" ee soo istaagaa, Sacadka kalaa garbihooda ka baxaya, Sacadkaa garbihooda ka baxaya, keli bay noqonayaan, way gambanayaan. Wax kan dabagala iyo wax gambada ayay noqonayaan. Saasa samaynina. Ragga weliba fogaaday ee sida Cabdimaalig oo kalaa garab istaaga. Afsaxaday ku hadli karaan, Af Habargidiray ku hadli karaan, af Hiraabay ku hadli karaan, mid Hawiyay ku hadli karaan. Waana dabagelaynaa. Odagan intee sano ayuu dushayna kasii saarnaan karaa? How many years? Oo qof Sacada dhaqaaqi la yahay TikTokan maalin kasta victim oo idinka dhigay dad aan qabiiladiina ahayn oo uu hadla yiraahdaa, Sacad difaaca yiraahdaa. Waad isdifaaci kartaan, gabayaad leedihiin, aftahanaad leedihiin, meekara adagaa leedihiin, rag iyo dumar ah. Maalin kasta dad islaameed uu inii kireeyaa oo suu leeyahay difaaca, asagoo diidan in dadka Sacad ayagu isdifaacaan, afkooda ku hadlaan oy diidan yihiin. Wuxuu diidan yahay in Sacadku oo af barto oo mataqaanaa isdifaaco, uusan waxba uga baahan. Sacad dhaqaalihiisana waa wataa, hadalkiisana waa wataa, laakiin ma ogola. Maalin badadan Sacad u dhalan uu inii kireeya uu leeyahay hadla, hadla adinka u hadla. Maalin kasta wuxuu yidhaahdaa u hadla Sacad, dadan Sacad ahayn u hadla yidhaah. Adinkana dadkaas wuxuu idinku qasbaa support gareeya. Maalin dhaweed muxuu in yidhi Cabdulaahi Yare? Xoolaha Sacad isii jiray ima sii jirin Sacad aniga. Asagaa dhihi jiray Sacad baxa siiya Cabdulaahi Yare. Sacadna abaal uguma haya, isagaan uga haya, iiga qaaday yiri. Maalin kasta maceebtaasaa Sacad dhex taagnaana. Marka Sacad anoo laxaw iga hayaa Cakaare ku dhashay oo intaa kula ekaaday anigaa. Marka Sacad laxaw iga hayaa, anigaa Cakaare ku dhashay, anigaa Sacad laxaw iga hayaa. Ma ogtihin sidaas? Haa, in maalin kasta la inii kareeyo dadaan adinka ahayn ee uu hadla la yiraahdo, moo dadka laga tirada badan yihiin oo ini ka dhigo oo victim ini ka dhigo, ma wax Ilaahay yaqaanaa? Aniga Sacad maanta oo hadli karaa, Habargidirnimaan uga hadlayaa. Wax kasta ee dhacana hirsug. Marka waxa meesha yaala waxay tahay, waxa halkan yaal waxay tahay beesha Sacad. Aniga muraayadan inay hordhigayaa. Aniga qof naagta isoo aflagaadeynay khiyaaray leedahay, ninkii iisoo jawaaba khiyaaruu leeyahay. Anigu jawaab kama celiye, waraan ka hadlay laga soo caytamay, ma caytamaayo, hadal saxahan inii sheegayaa. Wiilasha Sacad ee ninkan yiri waa qaldan tahay, maxaa garabkooda looga baxay? Maxaa loo cuuriyaamiyey? Weligiin hal mar ninkan qalad ma ka qabateen? Ma dhahdeen war waa qaldan tahaye, magaca Sacadna hadalkan ma geeyeen, meel naga fariisa ma dhahdeen? No, wuu ina gumaystay, adinka dhanoo ini haystaa. Ma qaato, ma la ceshto, ma la ceshto. Wuxuu asagu rabo ini ka samaystaa. Damaan dhaweed Cabdulaahi leer xoolaha Sacad laku sii jiray ima siinuu yiri Sacad weligiis shilin. Ani ninkaasaa dhihi jira baxa u tagay Sacad, ninkaa xoola siiya, markaasaan u hadli jiray uu yiri. Marka la inii hadlaa, ma ragga ma rag loo hadlaaba tihiin? Maba tihiin, noqon kartaanba ma tihidin. Wuu ini cuuryaamiyey, gacmuhu ini ka xiray, afkuu ini ka xiray, magacii keliga ayaa la ordaahuu yiri. Anaa one sacada, anaa two sacada, anaa three sacadahuu yiri. Waxaad haydaana aniga igu shuba. Haye, markaasaad ku daba xiriirteen adinkii dhammayba, indhe iyo dhego kale ma lihidiin, asagii unbaa daba taagan tihiin, habbina kuma tihidiin oo waad ogtihiin inuu meel xun inii wado oosan khayraysnayn. Kii dhaqdhaqaaq yar sameeyana keligiisoo, kii dhaqdhaqaaq yar sameeyo uu arkay inuusan qaban karina keligiisoo banaanka dhigaa. Sacad kaloo dabageli karaa ama garab sii karaa ama la sheekaysan kara xitaa maleh. Hadda Cabdimaalik Sacadka kale lama sheekaysan karaan, qolalka Sacadoo kale ma kori kariyo, meel kama hadli kariyo, because Sacadkii kaleo dhanba asagay ay ka baqayaan. Marka odagan 60 jirka, how many year Sacadoo in kor saarnaana oo camarka meeqoo in kor saarnaana? Goormaa helaynaa wiilal Sacadoo sharaf badanoo wiilashii joogay, rag waaweyn oo waxgala aan ogaa, sida Blackman baa ogaa, Deeq Axmedaa ogaa, Cabdimaaligan ogaa, Kinki Tiktoka ogaa, dhalinyaro badanoo meega qaadi jirtay, habargidirnimadu ku weyn tahay, karaamaysanoo sharaf lahaa ogaa. Intay ka baxeen raggii? Way joogaan, afkay gacmaha u xiran. Isagaa horena u dhaafa, gadaalna u dhaafa. Anaa sacada, anaana sacada, hore iyo midix iyo midig. Ciddii aan rabin waa ka aamustay, ciddii kalena wuxuu ka dhigay Sacado. Wuxuu yiri ummadda dhanaa necab Sacad, victim uu Sacad ka dhigaya. Maanta magacii Sacad inuu victim ka dhigo oo rag Sacadoo jooga yiraa liig gooniyo u hadal Sacad.
Ee berrina Liigooni sida Cabdulaahi Yare iniinla hadla oo iniinla hadlo aan ini tusayaa. Horena wuu inii yiri Liigooni qolkiisu ah wuxuu uga dhaansanayay Sacad, Jenaraal Caydiinda ku caynaya iyo madaxda Sacad oo dhan. Maantana Cabdulaahi Yare hadduu ka tegey Liigooni uu kiraysto, yiri haddana u hadal Sacad. Sacadaan rag lahayn marka loo hadlaayo. Sacad rag mala miya markay u hadlaa Liigooni uu difaacayo, Saleebaan ka difaacayo ama cido kale ka difaacayo? May, way joogaan iyagoo weliba meegooda nin u adkaysan kara la arkay, laakiin nin baan ogolayn inay hadlaan. Ma hadli kartiin dhalinyarada Sacad, nin hadli kara no one can talk. Miduu asagu wato uu yiraahdo meeshaan raba iyo cay maahana, nin kaloo banaanka usoo bixi kara male. Gormaa laga baxaa marka sidaan? Intee ku jiri kartiin? Dad gumaysi qaata ma tihidiin, laakiin ninkan muxuu inii gumaystay? Taasaan rabaa inaan ogaado. Qaabkuu inuu kugu habsaday raalli kuma tihidiin. Qof Sacada ee aan arkay, ee aan la kulmay, ee aan intaasaan miidiyaha ku dhex jiray, dadka ugu badanoo ku dhex jira Sacaday ahaayeen. Qof maalin lama kulmin ninkaas jecel ama ku qanacsan, rag iyo dumarba. Haddana hal wey oo looga leexda ninkan ee laysaga riixa way waayeen. Talaa farahoodii ka baxday, dhan walbuu uga habsaday beesha Sacad ninkan. Sumadlaawa hadduu suulka kaa galaa maqli jira, sumadlaawa caloosha u fariistay dhinac miidiyihii. Markaasuu markuu Sacad soo afgembiyey oo Sacad soo madoobay, wuxuu weyrax isagoo weyraxa u galay Habar Gidirtii kale isiri soo madoobay iyo hiraabkii kale, Cayrow ababababa, Saleebaan abababababa, Abgaal abababababa, inta ababa yoo wataahu dhisaa, intaas Daarooduu dhisayaa. Inta qol Daarood ee maanta shixnadaysan ee maanta cid walba looga tubaraaco asagaa soo dhis. Maaragtan qol Hawiyo isagu dhisaa. Dhowr maruu Liigooni isku dayay, waxaan kuu dhisaa huu yiri. Dhowr ninoo qaaqlayaalo u keenay, isagoo isdhahaya filada oo nin mayal adag ku jabi isdhahaya, oo wuxuu u keenay dhowr ninoo oo mataqaanaa oo qaaqlayaal u keenay, yiri filla hebela adna lagu dhahaa. Laba habeen ma furnayn filada, xaniye iyo kalsooniyay rabtaa. Wuu ka tegey Liigoonina, bahalkii nin mayal adagna wuu liliiji waaye. Waa cunug yar, baroosimahuuna aasta, waana nin cayro, wuu isku kalsoon yahay. Saa isu hadla, qof uu hadli mayso. Laakiin halka midaa la rabaa waxay tahay, halka midaa la rabaa waxay tahay, aniga waxaan ka fakeraa xilligoo idinka kici lahaayaaba xilligay noqon doonta aanaba ogeynba. Beesha Sacad xilligoo ninkaan laga gadi doono, ilaa gaari iska rogaa inku habsaday, ma ogtihiin? Iska roga inu ku rogmaday, iska roge. Xilliga waxaan ka fakeraa meeshuu inay kaga hari lahaayaan ka fakeraa. Koorkas miidiyihii ini ka xirxiray, waryaa xoolihiinaa wadatiin iyo libaaxyadiina meekaro. Weliba waxaa tihiin Habar Gidirta kale meega oo wiilasha Sacad qaataan Habar Gidir ma qaadan karto. Gabayga, taariikhda waxa ay haystaan Habar Gidirta kale ma haysato. Qolalay fura karaan ay dadka isugu dhiibaan xataa xifaaltanka, sida qolka nin mayal adag iyo Siciid laba nin iyo qolka hadda nin mayal adag 10 jeer uu dumiye, isku dayo, isku dayo, isku dayay, halkaas wiilaa ku mintiday, ilaa haddana kama harin. Laakiin dee waa nin xanihiisa ku fadhiya, ma fahminino. Aadi ma karo qolalkuu soo daarayo Daarood. Markay qolalkii ka shiteena dabada laad laga soo wadageliyey qolalkii Daarood. Marka il wuxuu ku hayaa Sacad, hadda Sacaduu isha ku hayaa. Habargidirta kale waa wadi waaye, mogta wuu xakameyn waaye. Hadda Habargidirta kale waa iska soo xirtay. Qof Habargidira maanta xilligii habargidirnimo iyo hawiyenimo dadka waday ma jirto, ma jirto hadda taas. Hadda ninkaas ilaa lagu haayaa iyo wixii la socda adduunka day. Adduunka ninkaas haddaad la shaqaydo, ummaddu waa ku nacaysaa. Jidka keligaa ma lugay kartid, cadow aadan lahayn ood waxaad ka halayda jirinaa ku wada nacab. Adduunkaaba kuu soo uraya qofkaas markaad la shaqaynaysid. Cadow iyo cadaab aad yeelanaysaa qofkaas markaad adiga shaqa aad la shaqaynaysid. Xataa intaad la shaqaynaysid xitaa kuma faraxsanid qofka inaad la shaqaydo, because shaqadu haya shaqo fiican maaha. Waxa xunna dadka laga celi kara maaha. Marka hal midaan rabaa inaan kusoo laabto. Marka beesha Sacdarkaasa uga gudbaa, markastana waa sheegsheegi doonaa ergaas xilliga ninkaas oo ininka kici doono Oo wiilashii Sacada sharafta lahaa ee mataqaanaa sacadnimada iyo habargidirnimada iyo karaamada lahaa ee awoodooda gacantooda geli doontaan sugaynaa, oo ninkaas ka madax bannaan, oo ciddii la dagaashana iska dhici karta, ciddii wanaag ula timaadana la macaamili karta, Habargidir iyo Hawiyena hogaamin karta. Halkaasaan horta sugaynaa. Yaa iigu jira gastiga? Horta sug, hadalaa ii dhimane.